Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Gabadhan sidaan u qaawan, kastuumadeeda loo jeedo, waxay xiran tahay gudaheeda loo jeedo, ayaa waxay dhehaysaa diinta Islaamku farxad ma taalo iyo xornimo. Waa tii aan ka digayay, aan idin dhahayay, war gabdhaha caanka ah waa Illuminati. Idinkii waa ilayaabi jirteen. Quursada, hala quursado. Yaa isgaar weli tan way cusubtahay hadda. Shayaadiinta oo lasoo fasixi lahaa 2026 wixii ka dambe, kuwii lasoo fasixi lahaa oo social media lasoo fasixi lahaa ayay ka mid tahay. Weliba waxay ka mid tahay ardaydii oo idin sheegay iskuulka qarsoon ee gacanta ku hayaan qolo masiixiin ah iyo weliba Illuminati ah. Ee iskuulkaasi ayay kasoo wada baxeen.
Maalmaha dambe waxaa laga yaabaa inaad meelo badan ku aragtay magaalada Muqdisho in ummaddii ku nooleed, dhalinyaradii generation kusoo kacayeen, la islahaa isbeddelka dalka maanta burburka haleelay iyagu gacantooda ku jira. Ilaahi subxana wa tacaala kasakow, iyagaa lasoo dhex marin doonaa asbaabta dalka maanta isku bedeli doonaa dadkii la lahaa. Waxaan arkaynay maalmahan dambe oo laga yaabaa adigana inaad baraha bulsho aada ugu aragtay dhalinyaro khatar u bareereysay, dhalinyaro waxaa weeye yani soo bandhigayso muuqaalo muujinayo in reer galbeedka dhowr iyo 20 sano waxay noogu gambanayeen, ay waxaa weeye noogu jireen luuq ay lahaayeen seed ku gaarsiisaan dadkan Soomaaliyeed, maadaama yani juhdigii ahaa qabiilka in lagu kala geeyo ay yani adeegsadeen oo uuna u ansaxay ee in badan waxaa weeye ay ku guuleysteen. Haddeertaan waxaad arkaysaa dhalinyaro aad u malaysid in waxaa weeye loo soo diray inay bedelaan dhaqankii ahaa waxaa weeye Soomaaliyeed, dhaqankii Islaamka ee annaga waxaa weeye yani mar walbaba yani sumadda noo ahaa in la bedelo in la doonayo. Waxaa arkaysaa dhalinyaro khatar u bareereyso, waxaa arkaysaa dhalinyaro matalayso yani qaniisnimo, waxaa arkaysaa gabdho yani in badan lasoo bandhigayo laleeyahay jirkooda ka ganacsadaan. Haddaba waxaan doonayaa muuqaalo dhowr ah oo ku saabsan xarunta Xalane iyo sidoo kale magaalada Muqdisho, qaabka maalmahan dambe waxaa weeye kulley xaaladdu ay tahay inaan bal kula wadaago. Bal adig fikirkaaga, aragtidaada, magaalada Muqdisho makula tahay magaalo yani waxaa weeye safetigeeda, maadaama burbur yani waxaa weye wadan uu nagu dhacay, burbur yani waxaa weeye dal iyo burbur dadbo wuu nagu dhacay sidii saxda ah? Bal adi fikirkaaga hoosta hoose ee commentiga nagula wadaaga. Midda kale, waxaan ka codsanayaa inaad channelka 100,000 waxyar baa ka dhiman inaad nagu tuurtaan 100,000 oo weliba aadna gaarsiisaan. Aad baan idinkaga codsanaya. Bal muuqaalada dhowrka ah hal mar ila daawo.
Gabadhan quruxda badan ee aad ujeedaan waa gabarh Soomaaliyeed. Waxay la tumanaysaa nin oday oo caddaan ah oo ku sugan xerada Xalane. Waan ogahay damiirkaaga aad iyo aad ayuu markaasi u sara kacay markaad aragtay muuqaalkan oo gabdhihii quruxda badnaa ee yaraa ee u wixii dalka ahaa oo haatan la tumanaysa oday dhiig cab ah oo ummadda Soomaaliyeed dhiigooda inuu cabo, ku dheeldheelo, cago caruurta agoon ka dhigo, ee hablahana asaay u saaro, weliba uu kugu dhex gumaysto waddankaaga dhexdiisa ayay la tumanaysaa. Intaasi waa inta aniga kuleelka iga keenay. Dad badan waxay isweydiinayaan, haddaba Xalane maxaa shaqo ahaan laga dhex qabtaa? Xalane yaase maamulo? Waxaan kaa iloobay in Xalane uu ku yaalo meesha macbuudleyda ee maasuuniyiinta, meesha ugu weyn ee Soomaaliya ay ku leedahay ayaa ku dhex yaala, ama kiniisadda ugu weyn ayaa ku dhex taala ee ururka Illuminatiga ay ku leeyihiin. Waxaad ku arkaysaa meeshaas weliba Soomaali fara badan oo Christian iyo kuwa Illuminati ah weliba ay ku sugan yihiin. Waxaa kaloo jirta in Xalane weliba lagu kala gato ilmaha yaryar, weliba xubnahooda loo kala iibgeeyo dhammaan daafaha caalamka. Intaan barnaamijkan gudgelin, magacayga waa Cumar Oscar. Haddaa nagu cusub tahay, follow, like, share, comment. Caawa waxaan xog gaaban aan kaaga siin doonaa xerada Xalane. Xalane number one waa meesha laga xakumo guud ahaan Soomaaliya, maamul un federaal ama maamul goboleed iyo dowladda dhexba. Xalane waxaa meesha keliya ee caloosha u shaqaystayaasha tirada badan ay ku nool yihiin. Waa meesha hay-adaha ugu badan ee markaasi xafiisyo ay ku leeyihiin. Sidoo kale waxaa xafiis ku leh dhammaan Christian, Hinduism iyo weliba kooxda Illuminati. Waxaase ku yar masaajidada ayaa kusii yar. Sidoo kale waxaa aad iyo aad loo carbiyaa dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa lagu dhex carbiyeeyaa si ay hodhow ay ku af, maadaama ay yihiin ay dalka ayagoo Christian ah ama Illuminati ah, markaasi dalka ay kugu qabsadaan, ay leeyihiin aniga xuquuq ayaan ku leenahay jagada iyo weliba Soomaaliya, ayagoo markaasi ku faanaya diintooda haddii yihiin Christian ama Illuminati ama nooc bilaa diini ah. Waayahay, inta keliya la rabo ayaa waxay tahay in.
Muhiimadda ay tahay in Soomaaliya 100% ee Islaam ay aheeday, in 40% laga dhigo dad Muslima, 60% laga dhigo dad aan diin lahaynin, Kristanna ah, haddana Illuminati ah. Adiga isku lafqas diimaha oo dhan in same to same lagaaga dhigo, weliba qof walaalkaa kuwa af ah lagaaga dhigo. Waxaa dhacday in Muqdisho iyo dhammaan gobolladaba uu ka socday afduub loo geysanayo caruurta yaryar. Weliba haddii qofkii xasuusta Kismaayo in ilmo laga soo wado ayaa waxaa la keeni jiray Muqdisho. Puntland in ilmo laga soo afduubto ayaa waxaa la keeni jiray Muqdisho. Dhammaan Koonfur Galbeed nawaaxigeeda in ilmo laga soo afduubto ayaa waxaa la keeni jiray Muqdisho. Qaarkood ay sirdoonka NISA ay gacanta ku dhigeen, qaarkoodna aysan arki waayeen. Weliba ugu dambeynna la sheegay in xerada Xalane loo kala iibinayo ama loo kala gadanayo xubnaha ilmahaas yaryar. Qaarkoodna gabdha hadday yihiinna loo dhoofinayay wadamada shisheeye si hadhow ayaga jirkooda lagu ganacsado. Xalane intaas keliya ma ahe, eedo fara badan ayaa laga soo tabinayay, sida gaaleysiinta caruurta yaryar oo weliba ku dhex yaalo iskuul, iskuulkaasna ku dhex yaalo. Xogtiisa muuqaalka kale ayaan idinku sheegi doonaa, barnaamij gooni ayaan ka diyaarin doonaa. Sidoo kale waxaa jirta Xalane intaas kuma eke, waxaa loo iibgeeyaa gabdhaha caanka ah oo weliba Soomaaliyeed ee caanka ka ah social media iyo qaarkood kuwa aan caanka ahaynin. Haddaba intaas kuma eka, waxaa sidoo kale Xalane la geeyaa kuwa qoomuluudka ah ee Soomaaliyeed, wiilasha ayaa Xalane la geystaa. Sidoo kale waxaa lagu qanciyaa cadaanka, hadday yihiin Afrikaan, hadday yihiin Carab, hadday yihiin Latin, hadday yihiin Oroba, intooda waxaa loo geeyaa hadba qofka wuxuu jecel yahay, hadduu jecel yahay qoomuluud iyo hadduu jecel yahay dumarka Soomaaliyeed. Intaasi waxaa kasii daran, Xalane intaas kuma ekee, weliba waxaa ka jirta Xalane wax ka baxsan shareecada Islaamka. Sidoo kale waxaa lagu dulmiyaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Hooyo kastoo asaay u saaran ama gabar kastoo asaay u saaran, waxaa laga soo alifay in asaydaasi gabadhaasi ama ninkeeda lagu dilo ama aabaha lagu dilo. Waxaa dhammaan qorshahaasi soo aasaasay ama laga soo aasaasay xerada Xalane. In maanta Soomaaliya ay burburto aysan kabanin waxaa laga soo aasaasay Xalane. Waxaa ilaa iyo dabka laga shidayaa Xalane. Dhalinyaro badan oo inay tahriibto oo ku kaliftay, dadka kalifeen inay dhalinyarada xeebaha wadamada qaar ay ku dhintaan, saxaraha ay ku dhintaan, meesha keliya ka dambeysay oo laga soo alifay dhalinyartaas ku kalifay inay tahay Xalane. Xalane sharteeda aad iyo aad ayay u halis badan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, aad iyo aad ayaan u taageersanahay dhammaan in ururka beesha caalamka isku magacaabay ee C6+ uu warqadii kaba dambeysta ah farta uu ka saaray, kaasi uu ku sheegay in gebi ahaanba ay Soomaaliya isku filan tahay ayna ka baxaan siyaasadda. Marba haddii intaas uu sameeyey, wuxuu kaloo sameyn karaa in baaritaan dheeri ah uu ku sameeyo isla Xalane dhexdiisa. Waxaan ka codsan lahaa qof walba fariintaani intaan soo gaaray dhegeysigeyga in uu gaarsiiyo cid kasta uu gaarsiin karo, in xerada Xalane gebi ahaanba albaabada loo laba laabo, sidoo kalena baaritaan ay ku sameeyaan ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya, khaasatanna lagu daadiyo kuwa sirdoonka NISA ee dowladda federaalka Soomaaliya, si ay xogo badan oo muhiim ah ee meeshaasi looga helo. Aad mahadsantihiin. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Gabadhan sidaan u qaaban, kastuumadeeda loo jeedo, waxay xiran tahay gudaheeda loo jeedo, ayaa waxay dhehaysaa diinta Islaamku farxad ma taalo.